Iyo xaggan kale Muuse Biixi marka la eego, dhammaantood Muuse Biixi baa ka saameyn badan.
Way.
Haddii la isku wada geeyey inta joogto Waddani iyo Muuse Biixi, miisaan la wada saaro, Muuse Biixi ka saameyn badnaanaya, Muuse Biixi ka miisaan cuslaanaya.
Way. Way.
Shacabkiiyo bulshadu hadashay, waxay awoodda saartay waxay bulshadu ka cabanayeen, khilaafkiina waa la dhameeyey.
Way. Way. Way.
Waana sababtaan xisbiga Kulmiye maanta ku ahay guddoomiyaha garabka dhallinyarada ee gobolka Saaxil.
Way.
Wax badan uu iska bedelay.
Way.
Leyrhku sidii halkii uu shalay taagnaana maanta ma taagnaa.
Way.
Leyrhka ugu jabanna dee waynu haysanaayo, haddayna indhaha iska soo ridayn dee leyrh ka jaban gobollada dalka ma hayso.
Way. Inta badan lagama cawdo leyrka jaban, laakiin waxaa laga cawdaa bakbaktiga. Maalintiina waxaad ka cabanaysaa bakbaktiga. Bakbaktiguna sanadkii ugu dambeeyey waa jiray, walow markii dambe imika intaan xayaa ku jirna wuu yaraaday, laakiin bilihii lixaad iyo shanaadba baktigu waa jiray. Markaa maan la odhan karin Cabdiraxmaan laftarkiisu markuu xilka qabtay wax badan buu dadayaa.
Saartay xataa tii ka sii horreysay iyo tii ka sii horreeyeyba awu xoogga may saarin.
Way. Way.
Dee barnaamijka shaqo qaran baa itusoo itaabsii markhaati cada, itusoo itaabsii cad baa la hayaa duuban oo rikoord garaysan oo markhaatiyaal leh.
Way.
Dhallinyaradana bilaa camalkiisi, walow dee dhalinyarada baabuleeshka dhalinyarada uu xoog u badan yahay, dee loona wada helayn shaqo dhammaantood ay wada galaan, sida dee dunida caalamiga ee land opportunities la idhaahday Canada iyo yacni saamiga saamigan kootada ay yidhaahdaan nagula xidho.
Way. Saamiga. Haa.
Waa xaaraan waxaasi, maaha wax xalaala saamigaasi. Qofkan waa lagu soo tabcay, waalid baa wax soo baray, aqoon buu leeyahay.
Deegaankaaguna aad ba cabasho badan u muujinayay. Aduu laftigaaga ma waxaa odhan kartaa deegaankaaga waa dhaafsan mise cabashadooda la dhegeysan baad odhan kartaa?
Cabdixakiino, dadka deegaankaygu waa xisbiga Kulmiye horta.
Way. Way.
2017 oo ugu dambeysay Muuse Biixi way dhiseen iyo xilalka deegaanka uga bannaan.
Way. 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 Way.
Annaga tan dambe soo socotaa taayadiya hadday de dhan walba noqoto, isuduwa gool baad sheegaysaa iyo isuduwayaal mid iyo laba iyo saddex ka badan, wasiiro ku-xigeeno, markayga waa soo socota.
Way. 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 Way.
Waana markaan ku leeyahay madaxweynaha markaa nala soo saara.
Eh eh Way.
Jidka xisbiga Kulmiyena way ku jiraan weli ilaa hadda. Gaadiidkii sida gaadiidkaanu bixinay cid bixisay horta ma jirto.
Way.
Hanti baan bixinay cadoo la arkayo, ma cod baanu bixinay, dee halgan baanu galnay, halgankiina ciil laguma qabno.
Way. Way. Way.
Madaxweynihi horta waan kusoo saarnay.
Laakiin deegaanka fara maran bay taageen, waxay fara maran baan taaganay dhisitaankaan dhisnay madaxweyne Muuse.
Faramare ma taagnaa, waana loo kala qaybiyey.
Way. Way.
Had wixii aan weynana walaaladayadaba helay oo Ciise Muuse maanta wasiiro de marna may waayin wasiiro.
Way. Way. Siyaasaddii 2017 Muuse Biixi Cabdi ku guuleystay ma la odhan kara waxbay ka bedeli karaan oo guuldaray sababi karaan oo u sababi karaan madaxweynaha?
Cidina ma joogto. Dad badan kamay tegin xisbiga, laakiin midhar baa ka tegey.
Way. Way.
Midharkaasina weligood marba dhinac bay usii socon jireen oo reer walba iyo gobol walba wuxuu leeyahay in yaroo kalba dhinac usii qaado dhan usii socotaa ayuu leeyahay.
Way. Way.
8 bilood isagoo xilka madaxtinimo haynin ayaa qalaanqal laga shaqeeyey sidii madax maanta halkan maynaan joognayn haddaan cagaha lahayn oo dib loo celinayno dee hagardaamada qaranka laga shaqeynayo.
Way. Way. Way.
8 bilood 9 bilood muu joogin markii hagardaamada lagu bilaabay ee jabhada banaanada loo saaray.
Way.
Xisbigan mucaaradka ee doonaya madaxtinimada 3 bilood kadib doonaya in la doorto madaxtinimo lagu doorto, maxaa beri lagula xisaabtamaya?
Way.
Isbedel aan meel haysan bay isbedel wax hagardaamadiisa ka shaqeynaya.
Way.
Beri markay yimaadaan haddiiba Ilaahay ka dhigo, Ilaahay kama dhigabe, waa habaare.
Eh.
Haddii nimankaasi qabsadaan dee wixii ay samayn jireen wuu ku dhacaya.
Ha. Way.